Kulan wacan wanaagsan khayrta wadan nagala xirta halkaan barta YouTube kulan maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalalka Itoobiya iyo Eritrea oo xaaladooda aad u cakiran tahay kadib markii dowladda Itoobiya sheegatay inay leedahay Eritrea. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Tigreega oo markaasi ciidamadii ugu tiro badnaa kusoo daabulay gobolka Canfarta ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Mustafa Cagjar oo culays weyn wajahaya kadib markii la sheegay in Abiy Axmed uu doonayo inuu isbedel degdeg ku sameeyo xilkiisa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo meesha la yidhaahdo Xeer Ciise oo weli laysku haysto beesha Samaroon oo bilowda ugaarsiga beesha Ciise, taas oo markaasi dhibaato badan gaarsiinaysa dadka wada degan ee markaasi gobolada Salal iyo Awdal. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalka Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qarxay oo markaasi cabsi weyn oo ka taagan magaalada Beled Xaawo iyo Garbaharey ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyey labada dowladeed Eritrea iyo Ethiopia dagaalkoodii inuu qarxa ayaa qarka loo saaran yahay. Sababta uu qarxayna waxay tahay dowladda Mareykanka ayaa loo gudbiyey warqad markaas ay ku qoran tahay in Ethiopia ay weerarayso Eritrea ayna soo ceshanayso dhulkii hore u lahaan jirtay muddo 33 sano hadda ka hor. Taas marka arrintaasi marka waxaa ka war heshay dowladda Eritrea, qayladhaan ay afka furatay, waxayna tiraahdaa waan ognahay in dowladda Ethiopia nagu soo wajahan tahay, waan ognahay in dowladda Mareykanka ay raalli ka noqotay in dhulkeena la qaato annagoo dowlad madax bannaan ahayn muddo 33 sano ka badan, in maanta Oromia ay soo sheegato dhulkeennii wax suuragala ma ah. Sidaa daraaddeed waan dagaalami doonaa, dhulkeena iyo hantideena iyo nolosheena iyo carruurteennana iyo badaheennana waan difaacan doonaa. Taasoo markaasi ka yaabisay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, maadaama awal bixiisada u dhexeysay labada dowladood ee cirka ku jirtay. Abiy Axmed bad inuu helo wax walba ayuu u sameeyey oo intaasoo marxaladood ayuu soo maray inuu markaasi bad helo, laakiin ilaa hadda kumuusan guuleysanin oo badda cas ayuu ku indha cadaynayaa. Dadkuna waxay isweydiinayaan sababta Abiy Axmed badda cas uu aadayo, sababta uu bad uusan lahayn u raadinayo, sababta uu dagaal iyo dhibaato isu gelinayo ee dadku isweydiinaya. Laakiin dowladda Ethiopia shacabkeeda waxay rabtaa inay ku qanciso inay bad raadinayso. Marka bad raadin maadaama ay ku jirto, in muddo kororsi ama waqti kale oo cusub oo fresh ah in la siiyo Abiy Axmed ayay rabaan. Oo marka qorshahaas ayaa marka loo degay si dadka marka waqtiga loogu dheereysto la yiraahdo bad ayay Ethiopia ku maqan tahay, baddii qarka u saaran tahay, dabaabaadkii iyo ciidamada waa diyaar, hawadan meel walba ka duqeynaynaa. Waxyaabahaas in marka lagu madadaalo dadka shacabka kadibna dagaal la geliyo ayaa la doonaya. Haddii Ethiopia dagaal gasho marxaladan iyadoo ku jirto, waxay noqonaysaa burburka iyo dhamaadka Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayay noqonaysaa. Sababtoo waxaa la dareensan yahay in Abyssinia oo ah quwadaha ugu waaweyn dalka Ethiopia ay la safan yihiin dhanka Eritrea oo aysan doonaynin in Eritrea markaasi la dulmiyo ama dhulkeeda la qaato aysan aaminsanayn. Marka arrintaasi Abiy Axmed waxay gelinaysaa halis weyn oo jiritaanka dalka Ethiopia ah, maadaama wadamo badan oo caalam ka mid ah aysan ku qanacsanayn in Eritrea maanta la weeraro, Ethiopia iyo Eritrea isla burburaan ama ugu yaraan Ethiopia ay burburto. Marka si walba ahaataba dhibaatada haysata Abiy Axmed waxay tahay xagga hubka iyo saanada military aad ay usoo dhammaystiray, laakiin xagga dagaalka iyo istaraatiijiga iyo cabsida haysata ayaa sii kordhayso, maadaama Birhanu Jula oo ah taliyaha militariga dalka Ethiopia oo ilaa hadda ka cagajidaya in Eritrea si toos loo weeraro, maadaama uu aaminsan yahay in TPLF iyo Fano ay ka sukayso, labadaas oo ka sukaysana aan weerar lagu qaadi karin dhanka iyo meesha la yidhaahdo Casab iyo xaaladeeda aan la aadi karin. Marka si walba haataba ishaan ku hayn doonaa wax kasoo kordho xaaladda u dhexeysa Ethiopia iyo Eritrea. Haddii aan tagno Xeer Ciise, Xeer Ciise qabashadiisu waxay noqotay wax soo jiitama, laakiin hadda meel walba waa la iska fahmay. Somaliland iyo Xeer Ciiseba si toos isu fahmeen. Beesha Ciise maanta dhib kuma qabto Somaliland ama beesha Isaaq dhib kuma qabto. Kaliya waxa hortaagan ee dooda wada ee dagaalka wada ee dadka shacabka weeraraya waa beesha Samaroon oo ilaa hadda dagaalkii labaad ku qaaday dad shacaba oo baangada iyo hub inta qaatay iska weeraray beesha Ciise oo meele iska jooga. Marka taas waxaan dhihi lahaa ha laga waantoobo, dhibaataa ka iman karto. Xeer Ciisena waxa waaye haddii marba beesha dhexe ogolaatay inaan la hor istaagi karin ayaan aaminsanahay, oo beesha dhexe iyo Ciise oo isla socdo in Samaroon aysan hor istaagi karin ay dadku inta badan aaminsan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa ayadoon la dagaalamin, baangada la isu qaadan, wax la iska dilin, in Xeer Ciise la xuso ayay ku wanaagsan tahay baasha. Laakiin si kale awood kuma yeelanayso oo waxa waaye dadaa dhimanayo, dhibaataa dhacayso. Xeer Ciisena in la xusana waa laga yaabaa, in dad Soomaalida oo hadda nool la waayana waa laga yaabaa. Marka labadaas arrin inta isku darsami lahayd, waxaan dhihi lahaa xaaladda ha la qaboojiyo, dadku ha walaaloobaan, ha heshiiyaano, fidnadana ha ka baxaano. Waana ishaanu ku hayn doonaa wixii kasoo kordhay Xeer Ciise oo ilaa iyo hadda ogaasyadii, salaadiintii iyo nimankii laagandihii dhammaanba ay ku sugan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida. La leeyahay saacadaha soo socdo ayay u ama bixi doonaan dhanka iyo meesha la yidhaha Saylac oo ah meesha beesha Samaroon ay ka diidan tahay in lagu qabto, ee leedahay ma dhici doonto in Ciise halkan wax ku xuso. Taas ayaa marka muuqato.
Ishaanu ku hayn doonaa haddii ay u hirgasho beesha Samaro sida ay rabtay ama beesha Ciise sida ay rabtay hadday hirgasho, labadaba ishaan ku hayn doonaa. Waxaan rajaynaynaa iyadoon dagaal dhicin, dhibaatana dhicin, in dadkaas Soomaaliyeed ay isfahmaan, xaaladana la qaboojiyo, fitnada iyo dhibaatada faraha badan ee meelaha kale lagu horinayo oo Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ay isku xaabeynayaan dadkan dhaqaalahan ay ku bixinayaan in laga waantooba aniga aaminsanahay. Waana usoo jeedinaya dadka degan wada degan, maxaa la yidhahdaa, Awdal iyo Salal inay dagaal aysan gelin oo ay dadku walaaloobaan, fitnadana laga baxo ayaan rajaynaynaa, oo xeer Ciisena si nabad lagu qabto. Cid walba oo markaas ka qayb qaadan karta nabadaasina inay ka qayb qaadato ayaan ugu baaqaynaa. Haddii aan tagno dhanka Jubbaland, xiisadii Jubbaland ayaa dib usoo laabatay, waxaana la sheegayaa dhaqdhaqaaqyo ciidano aad u waaweyn inay ka jiraan Beled Xaawo iyo duleedkeeda, kadib markii la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hortimiday shirka Axmed Madoobe ku qabanayo 10-ka December magaalada Kismaayo oo lagu qabanayo mucaaradka Soomaaliya. Taas ayaa marka keentay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud falcelin weyn uu ka sameeyo, isagoo ciidamo tiro badan u diray dhanka iyo Garbaharey. Saacadii lasoo dhaafana waxaa la arkayay Beled Xaawo oo dhaqdhaqaaqyo ciidano aad u weyn ay markaasi ka socoto. Cabdirashiid Janan oo dowladda u wakiilatay inuu halkaasi mas-uul uga noqdo oo hadda ka hor gacanta ku dhigay Beled Xaawo kuna dagaalamay ayaa isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sida la sheegay dowladda federaalk Soomaaliya in ugu yeerta halkaasi. Laakiin dowladdu ma soo celin doontaan Janan oo sidii hore miyaa loo howlgelin doonaa, mase qorshe kale dowladdu ka leedahay gobolka Gedo? Su'aalaadka la isweydiinaya ay ka mid tahay, maadaama Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda sii kala fogaanayaan, dowladduna 5 bilood iyo bar keliya ay u hartay, wixii kalena ay kasoo ilaatay. Waxaa la isweydiinayaa waqtiga haray iyo sida wax loo qaban karo iyo xaaladda siday ahaan karto. Dadka inta badan waxay aaminsan yihiin in Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuud intay isku yimaadaan aysan heshiin doonin. Axmedoobena wuxuu fursad u arkaa 5tan bilood cadaadiska la saaraya dowladda Soomaaliya inuu cadaadis geeskiisa ka saaro, hadhowna asaga markaa uu fursad u helo inuu doorashadiisii sidiis ku hirgashado ama inuu ugu dambeyn doorasho kale intuu qabsado oo dib isku markaasi doorto. Arrintaas ayaa marka asaga fursad weyn u siinaysa inuu sii joogo Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u arkaa in Axmedoobe lala heshiiyo, inay tahay kaararkii gobolka Gedo in la geeyo iyo gobolada kale ee Jubbooyinka in la geeyo oo doorashada qof codka laga hirgeliyo. Arrintaasina waxaa diidan Axmed Maxamed Salah Axmedoobe. Marka khilaafka labada dhinac wuu sii kordhaya, meesha uu ku dambeeya iyo cidda ku guulaysatana waan arki doonaa. Inkastoo marba mar ka dambeysaba khilaafka uu sii kordhayo oo dadkan sida isku fahmaan ay adkaan doonto, maadaama gacmo shisheeye ay ku jiraan sida Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale fara badan oo reer galbeed ah oo ku lug leh inay markaas heshiin waayaan dowladda Soomaaliya iyo Axmedoobe. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladaasi. Haddaan tagno dhanka iyo Jamaame, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa degmada Jamaame ku hareereysan, saacadihii lasoo dhaafana ku hareereysnaa. Inkastoo kooxda Shabaab ay isaga baxday degmadaasi, haddana waxaa laleeyahay xiisadda ugu weyn ay halkaasi ka jirto oo magaaladii inay galaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ayay rabaan, laakiin miinooyinkii ayaa laga aasaya. Mar hadda ka hor ay qabteen way jirtay, laakiin dib ay uga baxeen. Hadda markay kusoo laabteen Shabaabkiina waxay sameeyeen miinooyin ku aaseen, isla shalay ayay haddana ka baxeen. Haddana waxaa leeyahay magaalada waa faaruq. Marka ishaan ku hayn doonaa iyadana waxay kasoo kordho Jilib iyo halkaasna xiisad weyn ay ka jirto, oo waxaa laleeyahay ciidamada dowladda ayaa laga yaabaa iyo kuwa Jubbaland inay magaalada Jilib ay weeraraan. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa. Haddii aan aadno dhanka iyo magaalada Muqdisho, waxaa jirta Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu shir weyn ku qabtay shalay magaalada Muqdisho, warbaahintana la hadlay, sheegayna in hadda wixii ka dambeeyo hubka laysu qaadan doono haddii dowladda federaalk Soomaaliya hubka ay ka dan weyso ama cadaadiska faraha badan ay ku hayso mucaaradka ay ka joojin weyso, inay hadda xaaladdu sii kordhi doonto. Hubkan waa iska dhignay, guryuhu wada yaalaa, haddii aad qaylada iyo buuqan joojin weysaan ama muddo kororsi aad la imaadaan, anaguna hubka ayaan lasoo bixinaa. Hadaladiisa ay ka mid ahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariifna waa ninka mar walba ku dhaarto inuu hub iyo dagaal keeni doono. Waa nin madaxweyne soo maray, halkii uu ka aamusi lahaa ama si kale wax u dhigi lahaa, inuu asagu hub iyo dhaar iyo thuma wallaahi la soo taagnaado oo waxyaabaha sumcadiisa dilay ee doorashooyinkii horeba fashiliyey Sheekh Shariif. Markaasi u fiiriso Xasan Cali Kheyre siyaasadda kugu cusbaa inuu ka hoos maray Sheekh Shariif madaxweyne soo noqday, waxyaaba la yaab leh ayay ahayd. Marka sanadka hore, sanadihii hore la tartamay 2022-kii, taas la yaab ayay noqotay. Waxaana keenaya waagii thuma wallaahi Sheekh Shariif uu dhahayay waa la bixinayaa Farmaajo, ayuu marka haddana mid lamida ku celinaya. Marka waxa sharaftiisa iyo sumcadiisa dilayo waa dhaarta, hubka iyo qoryaha uu ku faanayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay dilayaan sumcadiisa siyaasadeed. Inuu mar kale usoo laabto ama u guuleysto madaxtinimada dalka Soomaaliyana way adkaan doontaa. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii aan tagna dalka Suudaan, weli dagaalo culus ayaa ka socdo. Saacadii lasoo dhaafana waxaa la arkayay ciidamada Cabdifatax Alburhaani oo isku fidiyey deegaano hor leh iyo kooxda Dacmi Sariic oo gadaal gurasho samaysay, inkastoo hub laga soo geliyay dhanka iyo Libiya uu soo gaaray nimankan lagu magacaabo Dacmu Sariic. Xaaladahaas oo dhan meeshan wixii kasoo kordha halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Idinkana dhegta markaasi ha idiin taagnaato barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.